Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Asal 24. Waxaad kusoo dhawaataan kulan xiiso badan oo wareegga sideedda ah, Team Cusa iyo Halgan FC isku arkayaan. Xidigaha Team Cusa waxay soo safteen Costa, Xasan, Maxamed Shariif, Cabdiweli Sabca, Sobar iyo Xasantos. Ciyaartana waa la fasaxay sidaad aragtaan daawadayaal. Halgan FC na waxay soo safatay ciyaaryaha lagu magacaabo Masdile Abshir, kan ciyaaryahan Sobar isagoo noqon ciyaaryahanka lambarka 11aad ee Team Cuza, ciyaaryahanka lagu magacaabo Zobar. Waa kan markan kubadda waxaa lala ciyaarayaa oo loo baasaya ciyaaryahanka lambarka afaraad, Maxamed Bashiir. Maxamed Bashiir, 1-0 ayaa ciyaarta laga dhigay daawadayaal. Gool aad u qurux badan shabaqa waa uu soo gaaray xidigaha Team Cuza si qurux badan. Waa kan Maxamed Bash oo Maxamed Shariif meesa u noqon kubaddaasi. Team Cuza iyo 1-0 ka horkacaysa ciyaartii Halgan iyo sidoo kale Team Cuza. Masdile ka markaasi qurux badan, Xasane ayaa la siiyey kubadda. Rigore gacanta ayaa loo saaray ciyaaryahanka lambarka lixaad ee Costa lagu magacaabo. Masdile waa la fasaxay. Gool, gool, gool! 1-1 ayaa ciyaartan waa ciyaar dhimasho ah daawadayaal. Kooxdii adkaata waxay u gudbaysaa wareegga xiga ee tartanka ee afar dhamaadka. Haye, waa ka markaan. Abshir, abshir, abshir! 2 gool iyo gool ayaa ciyaarta laga dhigay xidiga Halgan FC. Way soo gowday ciyaarta, qaybtii koowaad ayay soconaysaa, iyadoo qaybtii koowaad hadda ay soo gowgowday, haddana waxay maraysaa ciyaarta. Waa la baashtay qaybtii labaad ee ciyaarta daawadayaal, iyadoo oo ciyaartu qaybtii hore sidaan ku ogeyn ay weli ay tahay saddex 2 gool iyo gool ay tahay oo kubaddaas maysan noqon. Gool, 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 gool! Ciyaaryahan Xasan ayaa shabaqa soo taabtay. 3 gool iyo gool ayayna ciyaartu maray. Haye oo Xasane, Xasane, Xasane! Fantastic goal, amazing goal! Wow, wow, wow! 4 iyo gool ayay ciyaarta maraysaa. Haye, waa ka markaan, waa kan si qurux badan waa laga difaacday. Haye, waa ka markaan, haye, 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 Xasaney oo meesha u noqon kubaddaasi, si qurux badan ayaa loogu tagay. Ah, gool! Haye, waa ka markaan. 5 gool iyo gool. Si qurux badan oo 6 gool iyo gool. Team Cuza ayaa kabaha lala dulmarayaa. Waxaa la cunsiinayaa fuustalka garoonka degmada Waaberi. 6 gool iyo goolna ay maraysaa ciyaarta. Ay, waa ka markaan si qurux badan u soconaysaa. Aye, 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 maysan noqon.
Haye haye, taageerayaasha sii qulqulayaan, waqtigana waa gabagaba daawadayaal. 6 gool iyo waxbana maraysaa ciyaarta iyo gool aan iraahde. Way soo gabagabay ciyaarta daawadayaal, halkaa ayaa kusoo gabanaynaa, waxayna kusoo gabagabay 6 gool iyo gool. Nabadgelyo.